Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waa haliyey halkan kaaga muuqda. Ninkani warkiisu waa cad yahay, ama Washington ha joogo ama Ankara ha joogo, warkiisa lama gambado. Waraysiga laga qaaday maku soo gaaray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka qaaday shabakada Trump saaxiibka la ah ee midigta fog ee lagu magacaabo Fox News. Waraysigani oo socday saacad iyo bar ayaa waxa uu uga hadlay arrimo kala duwan. Waxyaabaha meesha ka dhacay waa waxyaaba aadan malaysan karin marka la fiiriyo qadiyadaha, sida uu u kor istaagay, sida uu u kala soocay, sida galbeedku ay wax u arkaan iyo sida caalamka kale wax u arko, isagoo wariyaha indhaha u shitay, islamarkaasna falanqayn dheer meesha ay ka dhacday. Arrimaha dhulka marinka Gaza ayaa aad la isugu gafay, laiskuna jiijiiday. Waraysigaasi nuxurkiisa ayaan kuusoo koobi doonaa. Israa'iil go'doon iyo wareer ayay waxay ku dareemaysaa gudaha Qaramada Midoobay, iyadoo dalalkii oo dhan ka kala carareen. Ugu dambeyntii dowladda Qatar ayaa la ogaaday inay diblomaasiyatii ugu darnayd samaysay, islamarkaasna ay dalalka u sheegtay in cadkani uu yahay cad waalan, islamarkaasna dalkiisa kusoo xadgudbay, tiiyoo la ogaa dhulka marinka Gaza waxa ay ka dhigeen. Haddaba tallaabooyinkii la qaaday xitaa wargeysyadooda ayaa ka ashtakoonayay, maxaa yeelay Qatar dhinaca diblomaasiyadda Israa'iil waa uga dheeraysaa, oo maanta Israa'iil garabkeeda waxa fadhiya waa Maraykanka oo keliya. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxyaabaha dhacay ee sida ay muujinayaanna waxa ay muujinayaan in Israa'iil ay noqotay cad xaaraana oo Qaramada Midoobay dhex istaagay. Waxyaabihii ku dhacay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeena galabnimo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi qorshayaashiisa hortabinta leh ee ku aadan dhulka Siinay ayaa falanqeyn laga sameeyey, iyadoo Aljasiira ay ka samaysay brogram dhowr iyo 20 daqiiqo ah oo la falanqeeyey jidadka u furan dowladda dalka Masar, si markaasi ay u noqoto dowlad laga baqo oo hanaankeedii iyo qabkeedii iyo awoodeedii dib ula soo noqota. Qodobadaas ayaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like siiya si asxaab badan uu gaara. Asxaabteena YouTube ayaan si gaar ula hadlayaa. Subscribe siista channelka oo soo raaca, warar kala raaci doona. Asxaabteena Facebook idinkana liidiima sheegaya, muuqaalka hala share gareeyo, aragtidiina qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu guda galno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dalka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, haddii uu tago Ankara oo uu madaxweyne u yahay ama Turkiga gudihiisa ama dal dibadda ah, isaga aragtidiisa isma bedesho, waana biyo kama dhibcaan. Ma daawatay waraysigii Fox News? Fox News haddii aan kuu sheego, Fox waxay xigtaa dhinaca Trump, waa midigta fog. Madaxweynihii marka waraysiga laga ballansaday, waraysiga marka laga ballansaday, waraysigu yimid, qodobada aad loo jexjeexay waxaa ka mid ah arrinta dhulka marinka Gaza, dalka Ukraine, baahida Turkigu uu qabo F-35, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba Ukraine ku horreysay. Ukraine waxaa looga hadlay, Turkigu waa soo gaabiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dalka Ukraine ciddii looga baahnaa dhismihiisa iyo amnigiisa iyo dib u soo kabashadiisa ay tahay cidda burburinaysa, sidaa daraaddeed aysan caalamka kale kabi karin haddii iyagu aysan u istaagin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dalalka galbeedka beddelkii ay hub culus geyn lahaayeen Kiev ay tahay inay geeyaan, ayuu yidhi, gargaar iyo weliba xasilooni, in amniga laga hadlo, in shirar la qabto, in magaranaysa la isugu yeero dhinacyada, xaaladana la dejiyo. Wuxuuna sheegay in fikraddaasi uu qabay tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu xiriir la leeyahay madaxda labada dhinac ee Kiev iyo Moscow, isagoo intaasi ku daray in labaduba ay diyaar yihiin, balse ay jiraan gacmo kale oo ku dhex jira. Qodobka halkaasu kaga gudbay. Markii ugu horreysay marka waryahan cunsuriga ah ee wareysanaya madaxweynaha ayaa waxa uu weydiiyey: Xamaas, ururka xaqudirirka ah, ma u aqoonsan tahay argagixiso? Markaasuu yidhi: "Maya, uma aqoonsani." Markaasuu yidhi: Madaxweyne Trump iyo dalal badan oo caalamka oo awood leh waxay u aqoonsan yihiin inay argagixisan yihiin, aniga uma aqoonsani, yidhi, maxaa yeelay waa dad lagu soo duulay oo lasoo weeraray oo dhulkoodii marka loogu yimid. Adiga hadda wariyaha i wareysanaya, haddii meeshan yarta aad igu wareysanayso milkiyadeedaba inaad leedahay ka soo qaad, lagugu imaado oo qof albaabka kaa soo istaagu yidhahda "Anaa iskale," maxaa samayn lahayd? Ma waxaa dhihi lahayd "Adaa lehe, qaado"? Mise waxaa dhihi lahayd "See ku yeelatay"? Haddii uu gacan kula soo aadana waa iska dhicin lahayd. Marka waryihii waa ka aamusay, waa ka gaabsaday. Waayahay, sidoo kale hoosuu usii galay. Wuxuu yidhi marka la fiiriyo awoodda labada dhinac, waryaha wuxuu yidhi markii la weeraray Israa'iil adiga si aada ogamaada hadlin, laakiin markii ma garanaysaa ururkaasi lala dagaalamay argagixisada ah, yani aad baa oga hadashay. Wuxuu yidhi marka adiga maskixiyan xitaa waxaad isticmaashaa caqligaaga.
Urur yar oo adigaba urur aada ugu wacayso iyo dal dhisan oo hub nooc walba haysta, soo saarta, adduunkana u duuli kara, furfuran, oo idinku aa gadaal ka fadhidaan oo awooddii caalamka sheeganaya, waa sheeganaysaan buu yidhi. Moogta meeshaasna waa ku maagay, waa Israa'iilu ka wadaa. Haddii laisbarbar dhigo, maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya in urur iyo dowlad aysan dagaalami karin, inaysan isku awood ahayn, inaysan isku aragti iyo mabda ahayn. Sidaas daraaddeed aniga waxaan u arkaa, ayuu yidhi, in Israa'iil awoodeedii iyo weliba hubkii idinku ereygaasu adeegsada aad siiseen ay ku burburiyeen dad masaakiina. Dhowr iyo 50,000 oo dadahaa dhintay, caruur intaa ka badanaa dhimatay, yacni dhulkaa la sinteen. Sidaas daraaddeed hadda ma ahan, buu yidhi, su-aashaas xilliga ay weydiin lahayd, yacni ma aqoonsan tahay, ma aqoonsanid iyo maaha. Dadkan waa dad gurigooda loogu yimid oo lasoo weeraray oo isdifaaciya. Sidaas daraaddeed wax argagixiso loo aqoonsado meesha maba yaalaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Waayahay, halkaa markay marayso waxaa lala aaday Erdogan ee ma garanaysaa waxyaabihii ka dhacay dhulka Bariga Dhexe iyo maalmahan socday. Wuxuu sheegay in dhulka Bariga Dhexe weerarka kasoo bilow dhinaca Suuriya, Qatar ku xiji, Lubnaan ku xiji, Yaman ku xiji, Tunisiya oo qaaradda Afrika cirifkeeda ku taalla ku xiji, waxa dhibtaas dhan geysanaya inuu hal shakhsi yahay, waana Netanyahu, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidaas daraaddeed haddii shaksigani dhegaha wax ku maqli, labadiisa dhegood, ayuu yidhi, labadiisa dhegood aysan waxba maqlaynin, dalalku waxay ku qasbanaan doonaan in ay markaasi iska difaacaan, ka hortagaan, indhahana uu markaasi wax ka arko, ilaa dhegaha waxba kama maqle. Waa sida waraysigu u dhigayo. Wuxuu sheegay in Netanyahu marka la fiiriyo saaxiibtinimada kala dhexaysa Maraykanka ay markaasi Maraykanka u adeegsadeen, ayuu yidhi, jiho kale, taasoo ahayd in ay dulmigiisa ka qabtaan Israa'iil. Xitaa dadka Israa'iil uma fiicna, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, oo si gaara buudka kula tuntay ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo uu sheegay inuusan ahayn nin u qalme xitaa haddiiba xataa Israa'iil uu dowlad u aqoonsado in markaasi uu hogaamiyo, oo wuxuu sheegay inuu ninkan yahay ninka kan oo caalamkan casriga aanan ku habboonayn. Waayahay, qodobkaasna halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaynu gelaynaa arrimaha la xiriira F-35 oo waraysiga madaxweynaha sidoo kale looga waraystay. Wuxuu sheegay F-35 inay tahay priority-goodii ugu weynaa ee Maraykan ay ka yeesheen, islamarkaas ilaa hadda aysan war cad ka helin. Wuxuu sheegay in Trump uu Aqalka Cad kula ballansan yahay, sidaas daraaddeed uusan ka hordhacaynin. Sidoo kale waxaa lasoo xasuusiyey waraysi horey looga qaaday 2019 oo uu sheegay in F-35 loo rari doono gudaha Ankara, sidaas daraaddeed aysan wax badan haatan aysan qaadan doonin waqti badan, sida warku uu u dhacayo waqti badan ma qaadan doonto leeyahay. Hase ahaatee ilaa hadda lama geenin cad yar oo ka mid ah F-35. Sidaa daraaddeed miyaad ku fashilantayn ayaa la weydiiyey. Wuxuu sheegay inuusan ka hordhacaynin, maxaa yeelay Erdogan ma rabo inuu gudaha usii galo arrinta F-35 oo aad buu uga gabangaabsanayaa, uga warwareegayaa, uusan rabin inuu wejiga u siiyo. Guud ahaan marka isku soo duub, waxaa muuqata in Erdogan uu caddeeyey, Fox Newska xag jirkaana u caddeeyey, in waxa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Galbeed ay aaminsan yihiin aysan u yeerin karin kuna qasbi karin dalalka kale ee caalamka. Caalamku waa weyn yahay, ayuu yidhi, waa siduu wariyaha u sheegay. Mana ahan, buu yidhi, sida idinku aad wax u aragtaan inay sax tahay, idinka laftarkiin waa qaldami kartaan, buu yidhi. Wariyaha laftarkiisa mar buu iska celiyo, wuxuu yidhi, "Mr President, aniga maahan ee dalalka madaxdooda aaminsan." Wuxuu yidhi, dalalka aaminsan madaxdooda waxaa laga yaabaa inay halkan iga arkayaan, iyagaan u wadaa. Wuu kala wareejiye, wuu cagwareejiyey af Soomaaliga dhalinyarada wax lagu yidhaahdo. Marka waraysi aan waxba laisku reeban u ahaa. Marka waxaad aaminsantihiin annaga hanugu qasbina, alxaasil ayuu macnuhu u dhacay. Qodobka xiga warkeena wuxuu noqonay Israa'iil waxay dareemaysaa go'doon aada u weyn. Israa'iil waxay dareemaysaa in caalamkii laga nacay, Qaramada Midoobay, caalamkii oo dhan isugu yimid. Halkaas marka waxaa ka muuqata in dalalkii xitaa shirar duceedyadii ay diideen. Waxaa la sheegay xitaa Aljazeera siday warisay barteeda Twitterka ay ku leedahay, yacni madax uu markaasi ku jiro madaxweynaha Brazil iyo weliba madax kale oo aad u neceb Israa'iil ayaa la isku dayay xitaa in lasoo horfariisiyo oo dowladda Trump ay ka shaqaysay. Hase haatee waa diideen. Waxay yidhahdeen, annaga ninkaas Na laguma sawiro, mana agtegayno. Waxaa la arkaya oo kaamirooyinka qabanayeen ninkan oo iska warwareegaya oo intuu kursigiisa ka kacay saa madaxdii caalamka indhaha intuu u mariyey tartiib iska baxay. Sida caadigana dee marka aad UN dhex fadhido oo shirweynihii caalamka oo sanadkii mar la qabto aad dhex fadhido oo aad istaagto, nin unbaa ku salaami, madaxweyne, ra-iisul wasaare ama dal unbaa adiga kugu haysta oo adigoo cidna salaamin ma bixaysid, oo shirduceedyo aanan ku ballamin oo saacad hebel aan firaaqa leeyahay, shirkaasaan isugu imaan. Sida caadiga dee diblomaasiyaddu ay u shaqaysa dadkii yaqaanaa yaqaanee. Ninkii wax la hadlaba waa meeqa xataa tiraahda male, wuu iska kacay, wuu iska tegey. Marka waxaa la rajeynaya inuu khudbad jeediyo. Midda ugu daranna waa khudbadiisa oo loo haawin doono oo laba dal, Maraykanka iyo waxaa la xaqiijiyey Argentiin, bes inay dhegeysan doonaan. Waayahay, qodobkaas xaggaasaan kaga bixinaa. Masar waxaa la leeyahay wejigii lagu yaqaanay waa ka gudubtay. Masar waxaa la leeyahay qaabkii iyo hanaankii ay ku taagneed 40 sano ka badan waa ay ka gudubtay. Masar waxa ay muujinaysaa wax u eg dagaal culus. Marwaan Bishaara, falanqeeyaha weyn ee Aljasiira, wuxuu leeyahay marka la fiiriyo wejiga Masar ay la timid sanadkan, waxay u muuqataa Masar inay noqon doonto midii soo afjari lahayd Israa'iil. Maxaa yeelay dowladda dalka Masar, raalli ahaada, madaxweynaheeda dhowaan waa isagii sheegay oo yidhi marka la fiiriyo sida annaga aan ugu diyaarsannahay ciidamo 20,000 oo ciidan ay sheegteen Masar inay diyaarin doonaan. Ciidamada aan diyaarin dalalka caalamka ee muslimiinta hadday diyaarin waayaan, annaga keliga inaan ku filanay, walaalayaal nagu taageera. Golayaasha waaweyn ee Qaramada Midoobay ama meelaha wax laga cambaaray ama Amnesty International dheh, waxaa doonta dheh, meelahaasa nalaga caawiyo. Hadalka iyadoo la tix raacayo, Israa'iilna waa iyada fiita ka dhawaaqday oo qaylinayso leh, yacni sidan macquul maaha, sida ay Masar wax u wado macquul maaha, Masar waa nagu soo maqan tahay, Masar xaaladeedu ma fadhido, yacni qaylo badanaa ka yeeraysa. Marka falaqayaashu waxay leeyihiin ma foga maalinka Israa'iil ay arki doonto ciidamada Masar oo Qudus iyo Tel Aviv dhex jooga, ma foga maalinkaas ee hala sugo, Ilaahayna nolol ha nagu gaarsiiyo. Waynu arki doonnaa, Allah noo rumeeya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.